Hay-adda Camuud Foundation ayaa daafurtay barnaamij cusub oo ay ku kobcinayso waxbarashada gabdhaha. Barnaamijkan ayaa gebi ahaanba ka bilowmay gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex, gaar ahaan dugsiyada Xuushaley, Cabdiqaalib iyo Ruqi. Waxbarashada gabdhaha ayaa ka hooseysa wiilasha marka loo eego deegaanada ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Hay-adda ayaa waxay sheegtay inay wax ka qaban doonto, dhiirigelin doonto waxbarashada iyo tayeynta aqoonta gabdhaha si loo helo waxbarasho loo dhan yahay oo loo siman yahay. Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil oo ah guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan iyo ujeedadiisa.
Furaynaa dhiirigelinta mashruucaasi, dhiirigelinta hablaha sida gaarka ugu soo xulanay dugsiga Xuushalay, maadaama horena aan gacan ugu lahayn, iminkana gacan labaad maan rabnaa inaan markaa ku yeelano. Marka maanta waxa weye waxaan doonaynaa in hablahaasi dugsiga dhigta iyo hablaha kale iman doonaba in dhiirigelintoodaas iyo horumarintoodaas iyo waxbarashadoodaas si laga warhaynayo inaan gacan ka geysano.
Ama nasiib fiican waxaa inoo ah hay-addii inoo dhistay dugsigan oo maantana taakulo xagga gabdhaha ah ina siinaysa.
Waan ognahay inay inamadani ka qayb galeen markii hore dhiskii halkan iskuulkeenna, maantana ay noogu dareen waxtar ku saabsan hablaha kobcintooda.
Waad mahadsantihiin sidaadna tidhaahdeen, waan ku hambalyaynaynaa, gabdhahana waan ku soo biirinaynaa haddii Alla yidhaa nala qabto.
Barnaamijaan horey u soo adoorisnay ood warkiisa haysanoo ahayd in gabdhaha iskuulka dhigta, iskuulka Gobka Daarime ee magaciisa la yidhaahdo Cabdi Qaalib Primary School, dugsiga hablaha dhigta inaan ka caawinno waxbarashada oon dhiirigelino haddaan nahay Camuud Foundation. Caawimadaas markaa runtii dee Ilaahay baa wax weyn haya, way kooban tahay, laakiin waxaan doonayaa insha Allahu tacaala in lana wado, hablahana si gaara tixgelin gaara loo siiyo.
Dugsigan bay noo liseen. Dugsigani waxaan halkan ka sheegayaa inaanu la mid ahayn dugsiyada kale, waayo markii anu aan halkan imideen eegaya, waxaan eegaya baahiyaha macalinka. Haddii aan baahiyaha macalinka la daboolin, dee miyi mii kuu joogi. Waxaanu samaynay, Camuud Foundation naga aqbashay oo inoo gudisay inay iskuulkaasi si fiican u dhisaan, aqala la seexdo oo macalimiin seexatana ku daraan. Waxay noogu dareen oo kale laydhka waxaa nunili habeenkii wax lagu dhigto.
Waanu ku faraxsannahay, waana aad baan inagu guddoonnay.
Iyo say waxbarashada u jecel yihiin, cidna danaynaysa oona garab taagan markaan aragno, dee annaguna aad baan usii dadaalanay oo dadaalka iyagii macalinimad ahaad iyo kii arday ahaaneedba kor buu kacayaa iyo wacyigiiba.
Waa waalidiintii haddaanu nahay, waxaanu u mahadnaqanaa Camuud Foundation waxaa hablaha ay u suurtagelisay inay u keento.
Waxaan idiin sheegayaa, Camuud Foundation wax badan bay ka qaadato. Dugsi halkan fadhina maanta iyagaa inoo dhisay, qalabkan yaallana iyagaa inoo keenay, maca buugaagta taal iyagaa keenay. Camuud Foundation waa qoladii inoo dhistay halkan iyo MCH kaba iyo xafiiska lagu shaqeeya dugsigan ku shaqeeyaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, iyagoo aan jecel lahay inay weliba waxqabadka sii wadaan Camuud Foundation.
Secondarygeenna inta u badan Camuud Foundation baa ka qabatay.
Iyo macallimiinta halkanba aad iyo aad baa Camuud Foundation u mahadsan tahay. Dee gabdhaha ay yidhaahdeen waxaaneen horaan u marayna waxbarashadooda, khayr Allaha siiyo.
Camuud Foundation aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Bilow ilaa dhammaad iskuulka way dhex joogtaa, kolba waxay ka qabataba. Howl badan bay ka fulisay deegaanka, sida dhakhtarka oo hadda isaguna dhisan, hawshiisuna socoto.
Awdal oo dhammaystiran deegaanka aan u xulannay inaan barnaamijkaasi aan ka bilowno la yidhaahdo Girl Education Empowering Programka la yidhaahdo. Waxa weeyaan waa barnaamijka xoojinta iyo tayeynta waxbarashada gabdhaha. Waxaan u xulanay deegaanka Ruqi baan u xulanay. Gobolka Awdal meel kale kama fulinayno. Waxaa jira gobol kale oo Somaliland markaan ka fulino, gobolka Maroodijeex uu ka mid yahay, iyagana meelo gaara ayaanu xulanay. Markaa meelahaan xulanayna hadii goraale waxay ku salaysan yihiin waxa weeye waa dugsiyo marka horeba anagu aan la shaqayn jirnay oonu kaalin ku lahayn oonu daba soconno oo kani ka mid yahay. Sidoo kalena waa dugsiyo deegaankooda iyo dadkooda ay isku duuban yihiin.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.